Filimku wuxuu ku bilaabanayaa nin lagu magacaabo Wade Potter oo la nool xaaskiisa Laura iyo wiilkooda Michael. Lamaanahanna waxay ahayn kuwo aad isugu faraxsan oo ku nool nolol dhexdhexaad ah. Habeen habeenada ka mid ahna Wade wuu soo kacayaa kadib markii uu dhabaaq ka maqlay guriga. Labadoodana markii ay soo kaceen, Wade bud guriga yaale ayuu qabsanayaa. Durbadiina waxay soo aadayaan qolka wiilkooda Michael uu ku jiray. Markay arkeen in wiilkooda uu caafimaad qabo, labadooda xoogaa way yara nafisayaan. Intaas kadibna Wade xaaskiisa Laura ayuu ka dalbanaya inay ilaaliso wiilkooda, isagana uu soo hubin doonaba bannaanka. Wade marka uu soo galayna jikada, hal mar si lama filaan ah tuug ayaa dardaraya. Ninkan guriga soo galayna wuxuu isku dayaa in guriga uu ka baxsado. Si kastaba ha ahaatee, Wade budkii uu gacanta ku watay ayuu madaxa uga dhufanayaa. Tanina waxay ka dhigaysaa in ninkan uu dhulka ku dhaco. Wade waaga ayaa ku baryaya kadib markuu arkay in ninkan tuugga ah uu dhintayba. Wade wuxuu dareemay inuu qalad galay maadaama uu dilay, inkastoona uu nafsadiisa difaacayay. Waqti yar gudihiisana goobta booliiska ayaa imaanaya, ayagana waxay baaritaan ku sameynayaan ninkan uu Wade dilay. Xarunta booliiska, Wade waxaa lagu eedeynaya dilka uu geystay. Si kastaba ha ahaatee, isaga wuxuu ku mamarsiyoonayaa inuu isdifaacayay. Booliiska ma aaminaya hadalkiisa maadaama ninka tuugga ahaaba uu marka hore gurigiisa waxba ka qaadanin. Wade iyo xaaskiisa waxay isku dayeen in booliiska u sheegaan inay isdifaacayeen. Si kastaba ha ahaatee, sarkaalkan booliiska ah go'aankiisa ayuu ku adkaysanaya. Ugu dambeyntiina Wade xabsiga ayaa loo taxaabayaa kadib markii uu dilay tuug aan hubaysnayn oo gurigiisa usoo dhacay. Wade kadib markii uu baaritaan soo maray, xabsiga ayaa loo soo gudbinayaa. Maalintiisii ugu horreysay xabsigane, Wade waxay isku dhacayaan nin Afrikaan ah oo lagu magacaabo Tinto. Kadib markii uu si xun u eegay, labadoodana dagaal xun ayaa dhex maraya. Si kastaba ha ahaatee, Wade xoogaa wuu ka adkaanayaa. Durbadiina goobta booliiska ayaa imaanaya, ayaga ayaana kala qabanaya labadooda. Intaas kadibna Wade waxaa loo soo qaadaya qolkiisa xabsiga, isagana waxay qolka isla wadaagayaan toddoba qofood kale oo maxbuus ahaa. Ayagana si xun ayay u eegayaan, mana soo dhaweynayaan isaga. Maalintii xigtayna Laura xabsiga ayay kusoo booqanaysaa, iyadana waxay u sheegaysaa in wiilkiisa uu marar badan weydiiyo isaga. Si kastaba ha ahaatee, Laura waxay u sheegaysaa inay ku dadaalayso inay u qabato qareen u dooda isaga si markaanay uga soo saarta xabsiga. Intaa kadibna looyarad ayaa u imaanaysa Wade, iyadana waxay u sheegaysaa in lagu xukumi doono sanado badan oo xabsi ah, sidoo kalena lagu xukumi doono lacag 1 milyan oo magdhow ah. Wade markuu u sheegayna in lacag intaas leeg uusan isaga haynin, looyaradda waxay u sheegaysaa inay ku dadaalayso sidii lacagta looga cafin lahaa. Marka la gaaray habeenkiina, xabsiga fooda ayaa ka bilaabanaysa, sidoo kalena maxaabiis badan ayaa dab kicinaya. Tanina waxay ka dhigaysaa in xabsiga uu buuq isku bedelo. Sababtan awgeedna ilaalada sunta dadka ka ilmaysiisa ay xabsiga ku turayaan si markaana ay xaaladda u degto. Maalintii xigtayna ninkan oo Jordan lagu magacaabay ayaa xabsiga soo booqanaya si markaana uu la kulmo mid ka mid ah maxaabiista oo lagu magacaabay John Smith. Jordan wuxuu u sheegay in isaga lagu xukumi doono xabsi daa'in ah maadaama uu ka dambeeyey qallalaasihii xalay ka dhacay xabsiga. John wuxuu u sheegay in nolosha uu ka quustay kadib markii la dilay xaaskiisa iyo carruurtiisa. Xaaladani John waxaa uga sii dartay kadib markii uu dilay ninkii dilay xaaskiisa iyo carruurtiisa. Tanina waxay ahayd sababta xabsiga lagu soo xiray isaga. Dhanka kale, looyaradda mar kale ayay Wade soo booqanaysaa, iyadana waxay u sheegaysaa in sanadaha xabsiga laga yareyn doono, sidoo kalena laga yareyn doono lacagaha ganaaxa ah haddii markaana uu qirtoba in qaladkaas uu isaga sameeyey. Wade inkastoo uu dembi gelinna, haddana wuu ku khasbanaanaya inuu qirto. Wade marka la horkeenay maxkamadda, isaga wuu ku khasbanaanaya inuu qirto isagoo aan dembi lahayn. Tanina waxay ka dhigaysaa in ciqaabta loo fududeeyo, 6dii sano ee lagu xukumi rabayna in keliya 3 sano lagu xukumo. Ugu dambeyntiina mar kale ayaa xabsiga lagu soo celinayaa. Inta loo wada xabsigana, nin lagu magacaabo Jake oo baska la saarnaa ayaa wuxuu u sheegayaa in ninka ugu halista badan xabsiga uu yahayba ninkan lagu magacaabo Danny Samson. Isagana wuxuu uga digayaa Wade inuu iska ilaaliyaba ninkan. Si lama filaan ahna Danny Samson mid ka mid ah maxaabiista ayuu dilayaa, isagoona toorey u adeegsanaya. Intaa kadibna tooreedii uu ku dilay ayuu Jane jilbaha u saarayaa si markaana uu uga dhigo inuu yahay ninka dilaaga ah. Jane wuxuu bilaabay inuu qariyo qofka dilka geystay, isagana durbadiiba Wade ayuu u hanjabayaa, mindida ayuuna isaga u dhiibayaa. Isagana wuxuu uga hanjabayaa haddii uu hadlo in Danny Samson uu dili doono. Tanina waxay ka dhigaysaa in Wade lagu xiro xabsi gaar ah si markaana baaritaan loogu sameeyo qofka dilka geystay. Wade wuxuu bilaabaya in keligiisa qolka xabsiga uu isaga ooyo maadaama uu yahayba qof aan dembi geysan. Intaas kadibna Lieutenant Jackson ayaa weydiinaya siday wax ku dhaceen. Si kastaba ha ahaatee, Wade wuxuu bilaabay inuu qariyo sida saxda ah ee wax u dhaceen si markaana uu qariyo Danny Samson. Tanina waxay ka dhigaysaa in Wade isagana dilaal loo aqoonsado. Intaas kadibna Wade waxaa loo soo kaxinaya mid ka mid ah xabsiyada ugu adag. Xabsigana waxaa lagu xiraa dadka dil toogashada lagu xukumi rabo iyo sidoo kale dadka xabsi daa'inka ah. Maxaabiista halkan lagu xirana muddo 3 bil ah qol ayaa lagu xiraa, iyadoona aysan qofna soo booqan karin. Maalin maalmaha ka mid ah marka Wade loo soo fasaxay barxadda xabsiga, halkaas hal mar dagaal qaraar ayaa ka bilaabanaya. Si kastaba ha Ahaatee labada maxaabiis cidna kalama qabanayso. Halkanna waxaa soo baxaysa in ilaalada xabsiga iyo lieutenant ay ku sharatameenba qofka guulaysanaya. Si kastaba ha ahaatee, markuu dagaalka dhammaaday, ilaalada xabado maxaabiista loogu talagalay ayay ku furayaan. Mid ka mid ah maxaabiistana wuxuu ka xanaaqayaa sharci darada uu lieutenant kula dhaqmayo maxaabiista. Tanina waxay ka dhigaysay in ilaalada ay ku xiraan boqol gaar ah. Halkaasna lieutenant ayaa si xun u garaacaya ilaa uu si xun u dhaawacmay. Maalmo badan kadibna Laura ayaa loo ogolaanaya in mar kale ay Wade soo booqato, kadib markii ay u dhammaatay 3dii bilood ee xayiraadda ahayd aan lasoo booqan karin. Laura waxay u sheegaysaa lacag intii u taalay inay ka dhammaatay. Tanina waxay ka dhigaysaa in Wade uu u sheego in waxyaabaha ay leeyihiin ay sii iibisaba, si markaan ay nolol maalmeedkooda usii wataanba ayada iyo wiilkiisa. Dhanka kale, John xabsigii uu ku xidhnaa ayaa laga soo wareejinayaa kadib markii uu foodo halkaa ka kiciyey. Haatanna waxaa lagu soo xirayaa xabsiga uu Wade ku xidhnaa, kaasona loogu talagalay dilaayaasha halista ah. Sidoo kalena John iyo Wade isku qol ayaa lagu xirayaa. Wade durbadii baa cabsi awgeed wuxuu bilaabayaa in John uu sariirtii uu seexan lahaa usii diyaariyo. Maalintii xigtayna dhammaan maxaabiista barxadda weyn ee dagaalka ayaa lasugu keenayaa. Wade halkaas Jane ayuu kula kulmayaa, isagana wuu uga mahad celinayaa maadaama uu qariyey dembigiisa. Dhanka kalena John wuxuu u muuqdaa inuu yaqaanaba qaar ka mid ah maxaabiista, maadaama isaga lagu soo xirayba xabsiyo badan oo kala duwan. Tanina waxay ka dhigtay in John uu caan ka noqdaba gudaha xabsiga. Habeenkiina John wuxuu bilaabayaa in Wade uu siiyo talooyin uu isaga ku badbaadi karo. Maalin Wade wuxuu ku khasbanaanaya inuu la dagaalo maxbuus lagu magacaabay Tuner. Wade marka hore dagaalka uu ku jahwareerayaa, balse ugu dambeyntii isaga ayaa guulaysanaya. Markaas sarkaalkan Colin lagu magacaabo uu rabayna in Wade uu toogto, lieutenant ayaa joojinaya, wuxuuna ku amrayaa in Tuner uu toogto. Marka Colin uu ka cagajiidayna, lieutenant isaga ayaa bilaabaya inuu toogto. Tanina waxay ka dhigaysaa in Wade uu la yaabo, maadaamay ahaydba in isaga la toogto. Si kastaba ha ahaatee, John ayaa arrintaas ugu jawaabaya, wuxuuna u sheegayaa in maamulka xabsiga ay sameeyaanba wax walba ay rabaan. Maalin xabsiga waxaa soo booqanaya mid ka mid ah dembi baarayaasha. Dembi baarahana wuxuu bilaabaya in lieutenant uu weydiiyo sababta maxaabiista ay u badatayba in dagaal dhexdooda uu ka dhex dhaco. Lieutenant isagoo ficiladiisa qarinayana wuxuu u sheegayaa in isaga uu la dhaqmaba sida ugu macquulsan ee maxaabiista loola dhaqmo. Tanina waxay ka dhigaysaa in dembi baarahan uusan ka shakinin lieutenant. Dhanka kalena Laura mar kale ayaa ninkeeda Wade soo booqanaysaa, iyadana markan wiilkiisa ay la kulansiinaysaa. Markanna wiilkiisa Michael aad ayuu u faraxsanaa maadaama uu arkayba aabihiisa Wade oo mar hore ee ugu dambeysay. Laura waxay u sheegaysaa Wade in xaaladooda dhaqaale aad u sii xumaanayso, iyadana waxay ka dalbanaysaa ninkeeda inuu u fasaxo in gurigooda ay iibisaba, si markaan ay xoogaa lacag ah ay ku noolaadaan u hesho. Wade markuu u ogolaadayna wuxuu u sheegayaa xaaskiisa in marka uu xabsiga ka soo baxo uu u shaqayn doono, maadaama qoyskiisa ay ahaayeenba waxa keliya ay haatan ku weyn isaga. Intaas kadibna Wade Jane ayaa ku amraya inuu dagaal galo. Kadib markii uu diidayna, Jane saaxiibadiisa ayuu ku amrayaa in Wade ay garaacaan. Ayagana markii ay bilaabeen in Wade ay weeraraan, ilaalada durbadiiba sunta ilinta ay ku tuurayaan kooxda doonaysay in Wade ay dilaan. Dhanka kalena Laura waxay diyaarinaysaa dukumiintiyada ay ku iibin lahayd gurigooda. Maalintii xigtayna lieutenant iyo nin kale oo Robert lagu magacaabo ayaa daabanaya ciyaaraha baseballka. Robert wuxuu u sheegayaa saaxiibkiisa lieutenant inuu joojiyaba tacadiyada uu kula dhaqmayo maxaabiista, maadaama tani ay ka dhigi kartaba in shaqada laga ceeriyo lieutenant. Si kastaba ha ahaatee, lieutenant go'aankiisii hore ayuu ku adkaysanayaa, wuxuuna u sheegayaa in sharciyadiisa adag uu kasii wadi doono xabsiga. Maalintii xigtayna Laura markii ay soo booqatay, iyada waxay u sheegaysaa in haatan kadib aysan u dulqaadan karinba noloshan faqriga ku salaysan. Ugu dambeyntiina si xanaaq leh ay Wade uga tagaysaa. Intaas kadibna Wade isagoo bannaanka jooga, mid ka mid ah maxaabiista ayaa bilaabay inuu la dagaalo. Isagana xanaaq awgiis wuxuu bilaabay inuu si xun u garaaco. Tanina waxay ka dhigaysaa in lieutenant uu la yaabo. Intaa kadibna xabadaha maxaabiista ayuu u isticmaalayaa. Mar kalena lieutenant wuxuu bilaabay inuu weydiiyo qofka baabuurka marka la saarnaa tooriyada qofku dilay. Si kastaba ha ahaatee, Wade weli wax xog ah ma siinayo. Wade marka uu diidayna inuu runta sheego, lieutenant wuxuu bilaabay in Wade uu dembi kale dusha ka saaro. Maxkamadani mar kale waxay ku xukumaysaa 3 sano oo dheeraad ah. Xukunkan kadibna Laura waxay ka dhigaysaa tani inay u dulqaadan weyso sugitaankiisa, halkaas ayayna ku joojinaysaa xiriirkii kala dhexeeya ayada iyo isaga. Sidoo kalena warqad ayay usoo qoraysaa. Isagana marka uu aqriyo warqadda wuxuu bilaabaya inuu ilmeeyo. Xanaaqa badan ee hayana wuxuu ka dhigayaa in maxaabiista maalintii xigtayba uu si xun u garaaco. John wuxuu isku dayayaa inuu dejiyo. Si kastaba ha ahaatee, Wade nolosha ayuu ka quustay maadaama uu waayeyba qofkii ugu qaalisanaa noloshiisa ee Laura. Dhanka kalena Laura alaabaheeda ay guriga ka qaadanaysaa, iyadoona hooyadeeda ay caawinaysay. Iyadana markii ay ka tagtay dhammaan alaabaha uu ninkeedii lahaa, wiilkeeda Michael wuxuu.
Wuxuu weydiinayaa sababta alaabaha aabihiisa ee uga tagtay. Iyadana waxay u sheegaysaa in maanta kadib aysan Wade la noolaan doonin. Si kastaba ha ahaatee, tani Michael weyn iyo jabinaysaa, maadaama uu isaga aad u jeclaaba aabihiisa. Laura markii ay garowsatayna in wiilkeeda uusan noolaan karin aabihiisa la'aanteed, iyada waxay go'aansanaysaa in mar kale xabsiga kusoo booqato, waxayna u sheegaysaa in Michael dartiisa ay u sugi doonto. Tanina Wade waxay ka dhigaysaa inuu aad u farxo, maadaama xaaskiisa ay mar kale usoo laabatay. Intaas kadibna John iyo Wade waxay qorsheynayaan qaabkii ay xabsiga uga bixi lahaayeen. Ugu horeyntiina Wade lieutenant ay ku codsanaya in loo fasaxo inuu wareysto mid ka mid ah maxaabiista cusub ee xabsigan lagu soo xiray. Lieutenant durbadii buu dareemayaa in Wade uu doonayo inuu ka argoosto ninkii hore isku dagaaleen oo Tinto lagu magacaabay kadib markii xabsigan lagu soo xiray. Si kastaba ha ahaatee, lieutenant wuxuu u sheegayaa in keliya uu la dagaalayo ninkaas haddii ay ciyaarayaan ciyaar dhimasho ah. Dhanka kalena, Wade markuu xaaskiisa la kulmay wuxuu ka codsanayaa in iyada ay u ballamisaba sarkaalkii dambe baaraha ahaa ee Jordan lagu magacaabay, si markaana uu indhihiisa ugu arko waxa lieutenant uu maxaabiista ku sameynayo. Ugu dambeyntiina waxaa la gaaraya maalinta dagaalka. Tinto iyo Wade ayaan halkaa isku dagaalayaa. Wade way ku adkaanaysaa in Tinto uu si fudud uga adkaado. Dhanka kalena waxaan arkaynaa Laura iyo dambe baarihii Jordan lagu magacaabay oo xabsiga usoo socda. Dambe baarahana qorshihiis wuxuu ahaa in lieutenant uu xiraba. Lieutenant si xabsiga loo dhigana, John wuxuu bilaabay in qorshihiisa uu ku dhaqaaqo, isagoona mindidiisa yareed soo baxsanaya. Xoogaa kadibna Wade waxaa u suurgalaysa in ninkan uu ka adkaado. Si kastaba ha ahaatee, maadaama uu nafta dhaafinin, tani lieutenant way ka caraysiinaysaa. Sarkaalkana markuu isku diyaariyay in Wade uu toogto, durbadiiba John wuxuu bilaabaya in Wade hortiisa uu istaago. Sidoo kalena dhammaan maxaabiista kalena waxay bilaabaya in Wade ay hortiisa istaagaan, ayagoona markaa xabadda isku dhigaya. Lieutenant wuxuu rabay in dhammaan maxaabiista uu toogto. Si kastaba ha ahaatee, saaxiibkiisa Robert ayaa bilaabaya inuu dejiyo, isagoona u sheegayaa in xaaladda ay kasii darayso haddii uu sidaa sameeyo. Intaas kadibna lieutenant wuxuu ku amray dhammaan maxaabiista inay qolalkooda galaan. Marka John iyo Wade qolkooda galeenna, mid ka mid ah ilaalada ayaa u imaanaya, isaga ayaana geenaya isla barxadii dagaalka lagu galayay. Intaa kadibna halkaas lieutenant ayaa soo galaya, isagana wuxuu isku diyaarinaya in labadooda uu dilaba. Si kastaba ha ahaatee, ugu horeyntii Robert ayaaba kasoo horjeesanaya ficilada uu sameyn rabo. Dhanka kalena sarkaalkii Colin lagu magacaabay si qarsoodi ah ayuu kaamirooyinka qarsoon u daarayaa, si markaana dababaaraha u ogaado sida lieutenant uu u ciqaabayo maxaabiista. Intaas kadibna lieutenant markuu isku diyaariyay in Wade uu dilo, John durbadii wuxuu bilaabay in gacanqaad u bilaabo. Tanina waxay ka dhigaysaa in sarkaal kale uu John xabad ku dhufto. Ugu dambeyntiina, maadaama xabaddan ay dhaba ahayd, John halkaas ayuu ku dhimanayaa. Durbadiina sarkaal Colin wuxuu taabanayaa batamka emergency-ga. Tanina waxay ka dhigaysaa in dhammaan ilaalada ay soo aadaanba halka dagaalka uu ka dhacay. Dhanka kalena Laura iyo dambe baare Jordan waxay imaanayaan xabsiga, si markaana ay daaha uga qaadaan ficilada guracan ee lieutenant uu kula dhaqmo maxaabiista. Ugu dambeyntiina tani waxay ka dhigaysaa in Wade sanadihii lagu xukumo xabsiga laga cafiyo. Xabsiga ayaana laga sii deynayaa kadib 15 bilood uu xabsiga ku jiray. Ugu dambeyntiina mar kale wiilkiisii Michael iyo Laura ay kulmayaan, halkaas inuu ku dhammaanaya filimka. Filimkanna waxaa lagu magacaabaa Felon. Ugu dambeyntiina si ay kusoo gaaraan muuqaalada noocan oo kale, subscribe saar, sidoo kale gambaleelka furo si aad mar walba u noqoto daawadaha ugu horeeya. Sidoo kalena like saar muuqaalka, wax badan ay naga caawinaysa.